Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih salama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ahi meelay joogaanba waxaan usoo jeedinayaa Baraarug Media oo runtii looga bartay hufnaan iyo dacwad aada u xeel dheer oo culimmada duruustoodii iyo kelimaadkooda iyo muxaadaraadkooda iyo khudabkooda lagu faafiyo. Brogramkan ama applicationkan ay ikhtiraaceen ee bilaashka ah inay garab istaagaan oo caawiyaan, waayo qayb baa u hirgashay, qaybna waa dhiman tahay. Qaybta u hirgashay, alxamdulilah, ilah baa u hirgeliyey, allana ha ka aqbalo. Qaybta hadhayna inaynu ka qayb qaadano, waayo watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wadaallu cala alkhayri ka faacilih. Qofka wanaagga dadka tusaa ka sameeyey buu la macno yahay. Man sana sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdah min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-a. Wanaagga aad ku hormarto ee dadka ugu hormarto, ciddii kaa dabamartana khayrkoodaad yeelanaysa. Marka haddaynu khayrka ag istaagi weyno oo garab istaagi weyno oo u hiilin weyno, xumaanta ayaa helaysa garab oo loo hiilinaya. Marka qaar baa u hiilinaya xumaanta, inaguna wanaagga aynu garab istaagno. Baraarug Media runtii meel muhiima ayay kaga jirtaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu kor u qaadno iyo dhammaan warbaahinta kale islaamiga ah qeybaheeda kala duwan, waayo khayrka ayay faafinayaan. Waxay ku jiraan booskii Xasaan binu Thaabit uu dacwadda kaga jiray. Iyadana waxaynu u baahan nahay inaynu dadaal ka muujino. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.